Wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa saaka la xiray, iyadoona ciidamo fara badan lagu daadiyey. Sidoo kalena shacabka ayaa loo diidayaa inay isticmaalaan wadooyinkaasi. Gaadiidka dadweynaha ayaana sidoo kale waxaa loo diidayaa in wadooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho ay isticmaalaan. Meelaha qaarkoodna waxaa sidoo kale loo diidayaa dadka lugeynaya in ay maraan. Ciidamo fara badan oo boliis ayaana sidoo kale lagu daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax warar oo kasoo baxay dowladda federaalk oo ku aadan sababta markaasi loo xiray wadooyinka muhiimka. Mar qura dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaana waxay kusoo waabariisteen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho oo xiran, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood loo diidayo in ay markaasi maraan. Dad fara badan ayaana sidoo kale goobahooda ganacsi ay saakay u shaqo tegi lahaayeen ayaana sidoo kale laga hor istaagay in ay aadaan, kadib markii ciidamo fara badan oo boliis ah lagu daadiyay wadooyinka, sidoo kalena ay dadku ay ku amrayaan in ay dib ay u laabtaan. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku faahfaahinayso sababta keentay in la xiro wadooyinka. Mana jirto war rasmi ah oo markaasi loo helayo oo la xiriirta sababta markaasi loo xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Mararka qaarkood wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa la xiraa, iyadoona sidoo kale ciidamo fara badan lagu daadiyo, kuwaas oo markaasi wadooyinka xira iyadoo aanan shacabka aanan lagu wargelinin. Inta badan shacabkan ayaana ku dhib qaba wadooyinka qaar ee la xiro. Waxyaabaha kasoo kordha wadooyinkan xiran iyo haddii ay dowladda ay ka hadasho, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.